Bismillaah. Baydhabo maanta ku 7 ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay wadooyinka, meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan. Kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Laakiin taas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo way joogaan oo loo baahnaa inay dadka u adeegaan, shacabku ay u adeegaan. Waxa iyaga loo tababaray mise maxaa la dhahay ciidan Soomaaliyeed ay u yihiin ay tahay inay shacabkaas badbaadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa la dhahay dhammaan qaybaha kala gedisan ee dowladda, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku jiro, si degdeg ah in wax looga qabto arrinkaas. Sababtoo sida idinka aa ogtihiin, Baydhabo waxaa ka jiro macaluul badanaa ka jirto, abaaro badanaa soo noqnoqday, fatahaado badanaa ka dhacay. Ayadoo saas ay tahay, go'doon haddii loogu daro shacabka masaakiinta meesha joogaan ma ku noolaan karaan deegaankaas. Marka dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxay sheegaysaa in weji labaad oo la dagaalanka argagixisada la sameynayo. Hadday wadaan ha soo dedejiyaano, haddii meel uu ka yaalin inay soo qaadaan waajib ay ku tahay. Ayagaa shacabka matalo. Maamul goboleedka uu u horeeyey madaxweynaha ee maxaa la dhahay Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Baydhabo inay oga qaadaan go'doonka saaran. Sida idinkaa ogtihiin, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ka badan ma ahan dadka wadooyinka maxaa la dhahayay ee dadka u istaagayo oo diidayo in maxaa la dhahay raashinkii iyo wixii markaas ay shacabkaas ay u baahnaayeen soo galaan. Ayadoo saas ay tahay, haddana kumanaan kun oo dad eh saddex qof qabsanayaan. Waxay rabaan keliya in lala dagaalo, in lala dagaalana dadka mas-uuliyadda sheeganayo uu Madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeya waajib ku tahay. Waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah shacabkaas looga qaado dhibaatada. Idinkana waa mahadsantihiin. Su'aal kala.
Go'doonka gobollada koonfureed la saaray, waxaan u malaynayaa ciidan naguma yaro. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la rabaa inay wax ka qabtaan, ayagay u taalla. Waxaan mataqaanaa aan halkan kala hadlayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirkiisa gaashaandhigga in ay go'doonkaas ka jawaabaan haddii Ilaahay yidhaahs, sida ugu dhaqsida badan. Shacabkaas gobolladaas ku nool 16 sana awal go'doon saarnaay hore, haddana mid kale in loogu daro aad iyo aadaan uga xumahay. Baddoodiina waa Xamar, baddoodii ma haystaan, horaa looga xirtay. Siyaasad bay baddoodina ku xirantay mar horeba, haddana tii Xamar waxay ka qaadanayeen in laga go'doomiyo. Aad iyo aadaan uga xumahay. Marka jawaabtaas waxay la taalaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inay si degdega wax ugu qabtaan. Madaxweynaha qaranka qaas ahaan ciidamada mataqaanaa ee Soomaaliyeed ee qaranka waa inay ka jawaabaan arrintaas haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyadoo deegaano badan oo dalka ka mid ah laga xoriyay Al-Shabaab, maxay ka dhigan tahay in caasimaddii Koonfur Galbeed ay inay go'doon geliyaan? Maxay ka dhigan tahay?
Caasimadda Koonfur Galbeed oo kumeel gaarka ah iyo gobollada oo dhanba mataqaanaa oo koonfurtaba go'doona saaran, ilaa iyo webi Jubba ilaa webi Shabeelle, labadan webi dhexdooda waa go'doonsan yihiin. Jawaabteeda deg dega dowladdaa laga rabaa. Awaleyba hore u go'doonsanaayeen, haddana in mid kale loogu daro oo la dhahaa hebelo waa yeelay, uma dulqaadan karno. Mudana madaxweyne, arrintaas wax ka qabo adi wasiirkaaga gaashaandhigga, wasiirkaaga arrimaha gudaha.
Ugu dambeyntii, waxaa la leeyahay ciidankii Koonfur Galbeed ee waxaa loo soo raray magaalada Baraawe oo xiisad ciidamada dowladda u dhexeysa ka taagan tahay. Sababta keentayna waa taas in magaalada ay Al-Shabaab dul yimaadaan.
Ciidamada Koonfur Galbeed meelna looma soo rarin, waddankooday joogaan. Ciidamada federaalka oo qarannimada qaranka Soomaaliyeed waa inay kow horta ka jawaabaan, tan Koonfur Galbeedna iyadana waa ku xigtaa. Waa inay labadoodaba ay wax ka qabtaan.
Aan u nimid waad u jeedeenoo dabcan habacsanaantii maalmihii ugu dambeysay socdayn baa weli socota oo ajendayaashii iyo weli ay kala dhiman yihiin. Baarlamaanka maanta oo dhan in loo waca, haddana keliya qaybin loogu waco waa dhaliil ay leeyihiin guddoonka. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka inuu isla xisaabtan aado, isla xisaabtankaas oon annagoo horey ugu codsanay, xildhibaanadu codsadeen, guddoonkana weli uu kala warwareeganayo. Xildhibaanadana de haddii dhexdooda aan xisaabtan ka dhicin, dee waxaa socon doona sida hadda leeyahay oo golihii in maanta oo dhan xildhibaanadu maalmo oo dhan aan la fadhiisan, haddana maantana keliya qaybin keliya loo sameey. Marka taas waa nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa golahu inuu ajendayaashiisa isla xisaabtanka, sababtoo waa in lala xisaabtamo guddoonka hadduu rabo isaga naftii isagana in lala xisaabtamo, guddoonkana xildhibaanadu la xisaabtamo oo maqnaanshaha iyo mar walba la leeyahay kooramtan soo buuxsamaynin inay kala xisaabtamaan.
Waxyaabo kale oo aad u tiro badan oo golaha dhexdiisa ka jiran in laga xisaabtamo u baahan. Marka taasaan rajaynaynaa in ii sheegay xildhibaanada iyo guddoonkaba, sida aan horeyba ugu gudbinay mooshin isla xisaabtan ah, in isla xisaabtankaas la keeno aan ka codsanaynaa si baarlamaanku u tooso, shaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed u soo egmatay ayna ka sugaysay u fadhisay say u galaan. Marka taasaan u rajaynaynaa insha Allah. Keliya waxaan kusii dari doonaa oo aan rabaa keliya iyadana inaan ka hadlo waxaa soo korortay muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo isbuuca waxaa
Mooshinka muxuu yahay?
Isla xisaabtanka baarlamaanka. Baarlamaanka dee wuxuu u baahan yahay, siduu hadda ku socdo kuma socon kara. Muddo isbuuca baarlamaanka lama furin, maantaa la furay, ajendiyaalaa la qaybiyey, qof ka hadla xataa lagama hadlin, fursad looma siin xildhibaanada inay ka hadlaan. De taas waxay tahay baarlamaanka inuusan shaqaynaynin ummadda Soomaaliyeedna u muuqanaysaa. Baarlamaankana guuxiisa waa ka dareemi kartiin maanta oo dhan. Ii sheeg in
Xisaabta ku samaynaysaan guddoonka?
Guddoonka gabowda dee guddoonka baarlamaanka waa taqaanaa, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa in lala xisaabtamo oo la dhaha dee baarlamaanka sidaan uu kuma socon kara. Hadduu sidaan kusii socdo isagoo bilow ah, weliba kala fadhigii saddexaad la maraayo, dee sidaan kuma sii shaqayn kara. Waxaad moodaaba baarlamaan waqtigiisa gebagabayuu yahay oo kale inuu u socdo. Marka sidaana suurtagal ma ah.
Hal ajandaa la idiin soo diray oo ah ku noqoshada qoondaha ee qaybinta miisaaniyadda 23. Ajandahaas laftirkiina waad ogeedeen, maxaad ajanda kale ugu kordhi weyseen? Xaq baad u lahaydeen, waad corin karteen, xeeroosaadka inay ogolaanaya.
Ajandayaasha dabcan waxaa u qaabilsan guddiga joogtada inay soo dejiyaan oo xildhibaanadan u soo gudbiyaan golaha. Iyagaa shaqadooda tahay oo loo egmaday inay ay soo gudbiyaan. Marka de iyagaa laga sugaayey. Baarlamankan horey kudlo xildhibaanaha mise dhowr xildhibaano ilaa 30meeye ah oo tabashooyin ka qaba sida ay wax u socdaan baa mooshin soo gudbiyey. Mooshinkooduna wuxuu ku aadanaa isla xisaabtan keliya. Dadaa si kale u kala turjumanayay, laakiin ma ahayn. Keliya waxaa la rabaa toosin iyo isla xisaabtan baarlamanka inuu aado, laisla xisaabtamo xubnaha golaha shacabka dee iska maqan muddooyinkii baarlamanka. Maalin walba waxaad u jeedaan inuu 140, 145 uu ku furmaayo. 130 xildhibaan aawe, xaggay aadeen? Yaa fasaxay? Xeer noocee lagu fasaxay? Guddoonku wuxuu siinaya sharcigu ogol yahay 30 xildhibaan keliyuu fasixi karaa, laakiin boqolka kale oo iska maqan maalin walba cidda fasaxday waa cidde.
Xildhibaan, gudoomiye Sacdii waxay
Ogsoon tahay in xaalad go'doona ay ka jirto bulshadii, waxaa la leeyahay xaalad khatara soo wajahday. Arrintaas haddaad tihiin xildhibaanadiinna, maxaad ka tirahdeen?
Waa mahadsan tahay. Arrintaan rabay inaan ka hadlay ka mid tahay Baydhabo muddo isbuuca waxay ku jirtaa go'doon. Waa masiibo kaloo soo korortay. Baydhabo waxaad ogtihiin waa caasimaddii kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Waxaad kaloo la socotiin Baydhabo inay tahay guud ahaan Soomaaliya magaalada dadka ugu baraka, almost dad ku dhow half million mise nus milyan oo barakacyaala ku nool, oo ay horey abaara iyo colaad iyo shabaabku iyaga naftooda deegaanadoodii horey ugu soo barakiciyeen, oo half milyan ah oo dhibaato badan markii hore meesha ku haysatay keliya kula noolaa dadka meesha horey u joogay. Waa dhibaato aad nasiib darro u ah. Waxaad la socotiin magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo sida Xudur iyo Waajid iyo Diinsoor, Qansax Dheere, muddo 15 sano ah ay go'doonsanaayeen. Marka Baydhaba dadkii haddana ay xoogaha soo micin badeen in haddana culaqabateen kale loogu daro waa nasiib darro aad u weyn. Waan ku cambaaraynaynaa. Dee waxa wax sameeyana waa Shabaab. Dee bulshadan Soomaaliyeedna dhibaatada maalin walba ay ku hayaan aynan ugu waantoobaynin waa nasiib darro maalin walba soo kordhaysa. Baydhabo dee uma adkaysan karta, iyadoo waddanka abaaro badan ay ka soo jireen, barakacyaal intaas leeg ay ka nool yihiin, kuwa aan barakac ahayn iyaga naftooda noloshooda iyo abaarada la dhacayeen oo dad iska jilcan ay ahaayeen. Marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, xukuumadda, madaxweynaha ugu horreeyey, in arrintaas tallaabo degdega laga qaado, waayo waddooyinka u baahan in la furo, ciidamada Soomaaliyeed ee maalin walba lasoo tababara dowladda ay keensantay.
Horey waxaa u go'doonsanaa magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Baydhabo magaalo furan ay ahayd, ganacsiga iyo gaadiidka caadi bay u geli jireen. Intii arrintaanoo dhan ay dhacaysay, maamulka Koonfur Galbeed muxuu ku mashquulsanaa waddanka dagaalaha ka socday oo Shabaab lagula dagaalamaya?
Wallaahi nasiib daro waay. Maamulka isaga naftiisa, inkastoo tabartiisa markii horeba ay yarayd, haddana muddooyinka ugu dambeeyey maamulku wuxuu ku mashquulay muddo kororsi iyo siduu kursigaa usii joogi lahaa, isagoo waqtigiisu kii horey u dhammaaday, mar labaad loogu daray, mar saddexaad haddana uu raadsanayay muddo kororsi. De dadkiina dhibaato intaa leeg ay ku dhacaysa. Marka waxaad moodaa maamulku inuusan marna xisaabta ugu jirin sidii bulshadaas dhibaatada loogu dulqaadi lahaa oo muddo kororsi iyo kursigaas si laysaga fadhin lahaa. Dee kursigana micno yeelan waaye, micno ma yeelan kara haddii aan bulshadaas looga adeegaynin oo dhibaatada haysata aanan loogu gurmanaynin oo waddooyinka loo furaynin. Maamulka marka mashquulkiisa intaasu ku maqan yahay. Annaga maadaama de xildhibaanadii federaalka aan nahay, qofkaan la xisaabtamayna waa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo dee ii sheegaad xukuumadda. Waxaan rabnaa inay arrintaas gurmad degdeg ah, tillaabo degdega laga qaado sidii waddada loo furi lahaa. Annaga waxaa noo qorshaysan inaan de qayladhaan u samayna. Xildhibaanadu de qoryo ma wataan, ma hubaysna. Ee ii sheeg adi bulshadii inay abaabulaan, dowladdii ay kula xisaabtamaan waddooyinkaas sidii loo furi lahaa ee shacabkaa dhibaataysan, cid allaala ciddii wax u tari kartana si loogu gacan ugu siin lahayn.
Intaasaa isa doorkooda ugu weyn ay tahay. Dib u xurayntii iyo diyaargarowgii bulshada horey u socdayna, dee dadka waa la abaabulay, waa diyaargaraysiin, diyaar waaye. Dee dowladdii baa meelo kale ku mashquulsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dagaalada mataqaanaa ii sheeg adii gobollada oo dhan laga furo, sababtoo ah dhibaatadu intii hal meel lagu aadan yahay, meelo kale ay dhibaatadu sii saamaynaysaa. Marka dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wuu ku filan yahay qoladan tabarta daran oo tacbaanka inay maanta ay shacabkii Soomaaliyeed dhibaato intaa leeg ay u geystaan. Dee looma dulqaadan karo. Maanta galaas caanaa lama geyn karo Baydhabo. Dee ilmihii baa ii sheeg adii maanta caanlaan ku ah, dadkii waaweynaba waayeeladan awoodin, gaari ma geli kara, wax ma socon karaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda inay si degdeg ah arrintaas tilaabo uga qaado. Waxaan ka codsanaynaa weliba dee ii sheeg adi priority in la siiyo oo muhiimad gaara la siiyo, maadaama dadka meesha ku nool ay yihiin barakacyaal half million ka mid ah, ay dadkii kalena tacbaan yihiin. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka iyagana, maadaama dadkaas markii horeba ay dhibaataysnaayeen, dadkaas half millionka oo meesha qaxootiga kuwa iyagaa kaalmayn jiray, wax siin jiray, in kaalmadaas sii kordhiyaan weliba si degdeg ah, maadaama hadda option kale mase fursad kaloo ay haystaan aanan jirin. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah dowladda, waxa maanta loo jooga dowladdii waaye, ciidan ku filan bay haysataa dowladda. Waxaan ka rajaynaynaa waddadan weliba Baydhabo ma waxay sii saamayn doontaa ilaa iyo Gedi iyo gobollada ka sii dambeeya, waayo waddada Baydhabo Muqdisho ka baxda Baydhabo sii marta waxay u sii gudubtaa gobollada ilaa iyo Gedi, meelo kale saamayn doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ay saamayn doontaa, in si deg dega gurmad loogu sameeyo, dowladdana ay tillaabo ka qaadaan rajaynaynaa. Aad umahadsantahay.